Sheekh, hadduu waalidka uu ku dhaho gabadh aa qabtid fur, ka waran, sheekh?
Alxamdulilah, asalku waalidku taaca buu leeyahay wixii aan macsiya dembi ahayn. Ilahay xaqiisana xaqa ku xigay aadama ugu xaq badan markay dee nubuwada iyo risaalada xaqa ilahay taabica laga tago waa xaqa waalidka. In Cabdillahi bni Cumar gabadhuu jecel yahay uu qabay, aabihii Cumarna uu intuu fiiriyey yidhi arkay inay tan reerka anfacaynin, uu yeero Cabdullahi, aabba gabadha fur buu yidhi. Cabdullahi waa diiday oo nabigu u tegey, Cumar nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi waa loo yeedhay, wuxuu sheegtay Cabdullaahi gabadhan inayna wax dhib iyo ceeba lahayn, laakiin nabigu wuxuu ku yidhi atic abaaka, aabbaha warkiisa yeel. Saxaabada nin kamid oon filayo Abu Dhar ama Abu Darda midkood inuu ahaana, nin baa u yimid ay hooyadii ku tiri xaaska fur. Wuxuu yidhi saxaabiyow ii jawaab. Wuxuu ku yidhi anuu xaaskaaga furna ku dhihi maayo, hooyada caasi oo amarkeeda diidna ku dhihi maayo, laakiin waxaan maqlay nabiga ole calayhi salaatu wasalaam, hooyadu albaabada jannada kan ugu qiimo badan weye, awsatu abwaabi iljanna, ee albaabka adigu ama xajiso ama iska dayac. Halka macnihiisu muxuu yahay? Xagga hooyada mudnaanta leh weye. Hadday xaaladdu gaadho in la xallin waayo oy laba mid dooran noqoto, waalidka inaad goyso iyo gabadhan idinkoo waaweyn aad isu timaadeen inaad fasaxda, hadday gaadho oo isku xajin iyo xal iyo waanwaan waxba suurageli waayo, dee waalidkaa mudnaanta leh kaagana xaq badan, xaqiisa waajibka ilaalintiisaana ka mudan. Gabadhan shalay isu timaadeen iyadana wax kaa fiican ba Ilahay inuu siiyaa laga yaabaa, adiguna waalidka meeluu kusoo hoyan karo oo kusoo hiran karo baad laga yaabaa rajaynaya inaad hesho. Saa darteed waalidka waa la ateecaya haddii xal kale la waayo. Billahi towfiiq.